Afurka kadib, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladaha kala duwan ee xiriirka dhow ee la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa dhammaan kulanka kadib ugu mahadceliyay diblomaasiyiinta beesha caalamka sida ay uga go'an tahay in ay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay sii ballaariyaan taageeradooda.
Diblomaasiyiinta, ambasadorada dalalka aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee isugu dhownahay dalalka adduunka ee caawa nagu soo sharfay martiqaadkan. Waxaan u mahadnaqayaa nin oday ah oo gacan weyn ka geystay martiqaadkan, oo isagu aan rajeynayno Ilaahay inuu ka abaalmariyo dadaalkiisa, isagoo ku adkaystay inuu wasaaradda arrimaha dibadda la maamuuso oo la martigeliyo martiqaadkan. Waa walaalkeen Ismaaciil Gooni. Waxaan mahad aada u jeedinayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ah sheikh dadka Maraykanka kuwiin aan aqoonin, sheikh ku weyn reer Minnesota ah, communitiga Soomaaliyeed ee Maraykanka joogaana ay aada ugu taamaan. Aad baan ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galay oo kelmad wanaagsan noo jeediyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa diblomaasiyiinta kaleeto oo uu ka mid yahay Ambassador Modera iyo tiimkiisa oo iyaguna nagala soo qayb galay xafladda tan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.